Waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay dhulalka ugu quruxda iyo bilicda suuban ee uu Ilaahay ku galladay dhulkan. Waa jasiirado qof walba uu ku taamo inuu mar uun booqdo, sabool iyo hodankii uu yahayba.
من أجمل جزر العالم.
حقيقي حقيقي.
ليش المالديف؟
There is shark.
إنها المالديف.
Waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 1200 oo jasiiradood oo badankood saldhig u ah dalxiisayaal kala jinsi iyo diimo duwan, waxayna inoogu suman tahay inay tahay dhul loo damaashaa tago. Laakiin weli ma maqashay, daawade, in 100% dadka dega jasiiradahaasi in ay yihiin Islaam? Se ma maqashay in si aad u heshid dhalashada jasiiradahaasi ay khasab tahay inaad tahay qof Islaam ah? Haddii aad maqashayna, weli ma isweydiisay sidee dal qarniya ka hor dadkiisu gaalo ahaayeen ay maanta ku wada noqdeen dad dhammaantood Islaam ah? Se ma og tahay in jasiiradahan aadka u bilicda qurxoon oo xilli ka mid ah xilliyada ka arrimin jiray suldaan Soomaaliyeed? Se maxaa ka jira taariikhda odhanaysa in jasiiradahaasi uu gaaro Islaamku inuu sababtiisa lahaa ganacsade Soomaaliyeed? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa sheekada Islaam ee aadka u yaabka badan ee ay leeyihiin jasiiradaha Maldeefka, innagoo dib u baari doona safxadaha taariikheed ee jasiiradahani. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Beri Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jasiiradaha Maldiifka loo yaqaano ee dhaca qaaradda Eshiya, gaar ahaan badweynta Hindiya, waxay ka mid yihiin goobaha ugu bilicda iyo cimilada qurxon adduunka oo dhan. Waxay ka kooban tahay 1190 jasiiradood oo ku kala teedsan dhammaan xuduudaha dalkaasi, waxaana sannad walba u soo hayaama dalkan kumanaan kun oo dalxiisayaal ah, kuwaasoo ka kala yimaada daafaha adduunka oo dhan. Dalxiisayaashan ayaa u badan kuwo sannado u kaydsanayay dhaqaale si ay u soo booqdaan jasiiradahan uguna qaataan hal bil oo dalxiis ah oo keliya, waxayna ku qarash gareeyaan kumanaan doolar. Dabcan muuqaalkeennan ku falanqayn mayno xeebaheeda saafiga ah ee aadka u bilicda qurxoon iyo cimiladeeda suuban ee kugu beeraysa kalgacaylka iyo degganaanta, balse waxaan ku dul istaagaynaa safxad ka mid ah taariikhdeeda, taasoo ah sida uu dalkani dal Islaam ah ku noqday. Waxay ahaayeen dadka dega jasiiradaha Maldeefka ka hor intuusan soo gaarin Islaamku kuwo u dabran dhaqamo iyo caadooyin soo jireen ah oo uu ka dhexli jiray jiilba jiilka uu ka horeeyey, waxayna dhaqamadan iyo caadooyinkan u arki jireen inay tahay diin. Waxaa ka mid ahaa dhaqamadan in bil walba ay gabar iska soo xuli jireen ama iska soo saari jireen, taasi oo ay u hibayn jireen wax ay ugu magacdareen cifriidka badda. Waxayna aaminsanaayeen in haddii aysan bil walba horaanteeda iska soo xulin gabar dhallinyaro ah oo aan guur soo marin, in cifriidkaasi uu ka caroonayo, kadibna ay dhammaan jasiiradahaasi halaagmayaan. Waxayna bil walba horaanteeda samayn jireen qorituur. Qorituurkaasi reerka uu ku soo baxo waxay bishaasi gabadhooda u hibeynayaan cifriidkaasi, iyagoo ugu xiri jiray qol ay ku jiri jireen asnaamta ay caabudi jireen. Waxaana loo imaan jiray subaxnimada habeenkaasi gabadhii oo dhimatay, jirkeediina qaybo ka mid ah la jarjaray. Waxay ku sugnaadaan xaalkan foosha xun bil walba horaanteedana uu ahaa qoys ka mid ah qoysaska jasiiradahaasi mid isku diyaarinaya tacsi iyo murugo una gelbinaya gabadhooda halaag iyo dhimasho, ayaa waxaa soo booqday jasiiraddan ganacsade Muslim ahaa oo lagu magacaabi jiray Abubarakaat Albarbari. Ganacsadahan ayaa xifdisnaa Qur-aanka oo dhan. Wuxuu ku soo degay guri ka mid ah guryihii jasiiradahan. Gurigan waxaa iska lahayd islaan waayeel ah. Wuxuu la degganaado reerkan. Waxaa dhacday in habeen ka mid ah habeenada uu soo galay iyada oo islaantii waayeelka ahayd iyo dhammaan dadkii joogay guriga ay meel isugu tageen oo ay wada ooyayaan. Markii uu u yimid isaga oo yaaban oo uu damcay inuu weydiiyo musiibada ku dhacday, ayuu waxba ka fahmi waayey hadalkoodii. Wuxuu u yeertay turjumaan, kadibna waxaa loo turjumay hadalkii ay lahayd islaantu. Wuxuuna u sheegay turjumaanku in qorituurkii bishan uu ku dhacay islaanta, islaantuna ma lahan ilmo marka laga yimaado hal gabar oo dhallinyaro ah, gabadhanna ay khasab tahay inay u geyso cifriidka ay aaminsanaayeen ayna ka dhimanayso. Ninkii la odhan jiray Abulbarakaat ayaa ku yidhi, "Caawa aniga ii geliya booska gabadha." Dabcan islaanta waayeelka ah waxay rabtay cid ay ku furato gabadheeda, wayna soo dhoweysay soo jeedinta Abulbarakaat. Markii uu gobolkii dhacay ayaa la geeyey gurigii gabdhaha lagu xidhayn jiray bil walba, oo ahaa guri ay sidoo kale yaaleen sanamaanta ay caabudaan. Abulbarakaat intaanu gelin meeshan uu sii weysaystay. Habeenkii wuu dhammaaday.
Sidii caadada ahaydna waxaa la isku diyaariyey aroortii in laga soo saaro meydka gabadhii meeshii lagu xereeyey. Dabcan cidna ma ogeyn in booska gabadha lagu beddelay ninkan aan ka ahayn islaantii waayeelka ahayd iyo reerka intiisa kale. Markii ay dadkii yimaadeen goobtii si ay meydka gabadha u gubaan, ayay waxay ku warheleen iyada oo uu meeshii gabadha fadhiyo Abulbarakaat oo akhrinaya Qur-aan. Ama kaag iyo fajac ayay ku noqotay dhammaan dadkii deegaanka, waxaana loo kaxeeyey Abulbarakaat boqorkii ka arrimin jiray jasiiradahaasi oo lagu magacaabi jiray Shinoraza. Waxayna u sheegeen dhacdadii dhacday iyo waxa uu sameeyey ninkan. Boqorkiina sidoo kale layaab iyo filanwaa ayay ku noqotay, wuxuuna isweydiiyey sida uu ku badbaaday ninkan. Abulbarakaat ayaa u sheegay inuu yahay Muslim, wuxuuna u sharaxay waxa uu sameeyey, wuxuuna ku booriyey inay Islaamka soo galaan iskana daayaan dhaqankan arxanka daran ee ay gabdhahoodii kusii dabargo'ayaan. Boqorkii ayaa u sheegay inuu bisha soo socota uu joogo, haddii uu ku badbaado oo aysan markanna waxba gaarin inuu islaami doono. Way dhammaatay bishii, sidii oo kale ayuu Albarakaat haddana mar kale sameeyey. Kadibna waxaa islaamay boqorkii iyo dhammaan dadkii deegaanka ahaa. Waxay burburiyeen asnaamtii, waxayna meesha ka saareen goobihii ay ku caabudi jireen, waxayna u direen dhambaalo dadkii degganaa jasiiradihii kale ee dariskooda ahaa, dhambaaladaasi oo ay ku boorinayaan inay iyaguna islaamaan. Wuxuuna noqday Abulbarakaat qof qiimayn iyo qadarin ku dhex leh dadkii degganaa jasiiradaha Maldef, wuxuuna u hibeeyey boqorkii dalkaasi saddex meeloodoo laba meel dakhligii dowladda soo geli jiray sadaqa ahaan, iyadoo la siin jiray dadka safarka ah, adeegyana lagu qaban jiray. Waxaana hal mar isbedelay waaqicii dalkan oo noqday mid ka mid ah dalalka Islaamka ah ee ugu muhiimsan qaaradda Eshiya, waxayna noqdeen dadkiisii kuwo aad u jecel diinta, juhdina ku bixiya barashadeeda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, marka laga yimaado inuu Abulbarakaat ahaa Muslim, xaggee ka soo jeeday si xaggee ka soo hayaamay? Taariikhyahankii iyo dhulmareenkii caanka ahaa ee la odhan jiray Ibnu Batuuta wuxuu sheegay in Abulbarakaat uu ahaa Muslim asalkiisu ka soo jeedo dalka Morocco, wuxuuna sheegaa inuu ka mid ahaa Amaasiiqiyiintii degi jiray dalkaasi. Laakiin waxaa jira taariikho kale oo odhanaya in Abulbarakaat uu ahaa asalkiisu Soomaali, waxayna u daliishadaan ugu horayn in magaciisu uu ahaa Abulbarakaat Albarbari, naanaystan dambena loo bixiyey iyada oo lagu abtirinayo magaalada uu ka soo jeeday oo ah magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa jirtay in xilligii uu soo booqday Ibnu Batuuta jasiiradahaasi uu ka arrimin jiray suldaan asalkiisu Soomaali ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdilcasiis al Muqdishaawi. Naanaystan ayaa ahayd mid lagu abtirinayo magaalada uu ka soo jeeday oo ahayd Muqdisho, wuxuuna ahaa Cabdilcasiis suldaankii u fadhiyey jasiiradahan saldanadii Ajuuraan. Isku soo duuduubo, marka aad dib u daalacatid taariikhda, waxaad garowsanaysaa in Soomaalidu ay door weyn ku lahaayeen fidinta Islaamka, waxayna ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed kuwo marka laga yimaado kartidooda ganacsi, haddana dhulalka ay tagaan dadka ugu yeeri jiray Islaamka kuna boorin jiray qaadashadiisa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii aan nahay Soomaali, aqoon ma u leenahay oo ma garanaynaa dadkan ka soo jeeday dhulkeenna ee doorka weyn ku lahaa qoridda taariikhda? Dabcan dhallinyaradeennu way yar tahay inta garanaysa halyeeyadii iyo haldoorkii ka soo baxay dhulka Soomaaliyeed, si aan tusaale uga dhiganno, raadkoodana u qaadno.